La socotaa, laakiin su-aasha waxaa la yidhi, Carabtu waxay idhaahdaa السؤال تطرح على نفسها, yani su-aasha iyadu iskeenaysaa waxa weeye saddex shay baa dadka maaragtay jeegaanta la kala doorasiinaya. Garxajis mar hore isagu halkaasu istaagay, miyay baxeen oo Laascaanood way ka baxeen? Ma xoog baa looga saaray? Miyaa la taago oo la fala? Eeg, saddexdaa hadduu ninkan yidhi waanu baxnay, maxaad markaa hadda usoo hub urursanaysaa ayuu kasoo doonaysaa? Ile magaaladii haddaabad ka guurtay oo adigu iskaa uga baxday oo aan lagaa saarin, eeg, waa layga saaray oo xoog baan rabaa inaan kusoo noqdo, way iskeenaysaa. Laakiin waan baxay, wixii oo dhiba baan geystay, ana dhib baa lai geystay, waan baxay, oog baan tegey, haddana waa soo noqonayaa. Liibaanow, caqliguma gelaya saliimkaay?
Waayo, ninkan markaa maxaad su-aashaad weydiinaysaa? Maxay tahay ninkan iminka hadlayay?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, anuu isaga Buqdharkayn waxba ka weydiin maayo maadaamuu Garxajis noqday, laakiin maadaama uu ku hadlayo afkii jeegaanta.
Horta niyo ninkan inuu Garxajis ma hubno, maadaama aanan garanayn ninkan oo caan
Maya, wuxuu sheegtay baynu
Dhulbahantinimo muu fuula hartigu dabada gelin. Maxaa diiday
Cabdiyow, Cabdiyow, inaad adigu Garxajis inaad garan karno.
inuu nin walba reerkiisa dabada geliyada? Iminka Dhulbahanta wuxuu koranaya harti baan ahay, harti baan dabada geliyay.
Anagu mas-uuliyadda ma qaadi karno inaad Reer hebel baan ahay inaad
Isaaqna waa Isaaq markaa. Horta miyaana waalaysaa niyow?
Maya, eeg Cabdiyow, Cabdiyow.
Inaad eeg, ninkii Dhulbahanta harti ma galay dee anoo Garxajisna Isaaq baan galay.
Maya, Cabdiyow.
Baasha inoo qaybiya niyow.
Maya, Cabdiyow, Cabdiyow,
Badkaynu baasha dhiganaa marka hore isbayna arag, badkaynu dhiganaa baasha, badka inoo dhiga haddii la iswaalayo weeye.
Haddaba waan ku waraysan doonaa, ukaadi war, ukaadi hoy.
Arabaana waraysanane, ilaahaaga ma taqaanaa niyow.
Horta Mawlidow, habar jecladii buu hadlayaa.
Waraysan baa Waa ninka waa fahmay, ninka waa nin hor jeclaa sidaa niyo, nin hor jeclaa.
Hadalkuu boobayaa, hadalkuu boobayaa.
Ninka waa gartay, sida waa hor jeclaa, sida haye.
Sidiisaba Garxajiska iyo Dhulbahantuu way isu hadal egyihiin, hadalka ma boobaan.
Gartay walaa, ninkan waa hor jeclaa, sax.
Ha, anugu khabiir luuqadaa baan ahay, laakiin haddaad maqasho yalow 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 yalow, haddaad sidaa maqasho, waa nin caano riyaad cabay. Ninku hadduu caano geel cabay waa rasiin. Shaaha xitaa caanaha geela waa ku rasiin, soo ma ogid? Makhaayadaas shaaha caanaha geela leyna geeyaa la yidhaahdaa.
Sax.
Wuxuu waa rasiin oo waa nin isgaarsiisan oo geeljiraa oo isgaarsiisan oo maaragta isku soo duub oo dhib male, intaas waa kaftan. Waxaan leeyahay wuxuu sheegtay.
Dhulbahantu waxaan Harti baanu nahay, waxaad moodaa inay shalay harti noqdeen. Hartaanu nahay, harti. Marka tiraadii Isaaq baan ahayna way kula qaybinaya, waxa koray adigu Garxajis baa tahay, adoo habar
Maya, maya, annagu idinma qaybinayno. Eeg, dagaalku markuu bilowday Isugde, maya.
Dee maya, adna hartinimada waad ogoshahay. Anigana marka Garxajis baan waxaad oranaysaa maaha, waa habar jeclaad oranaysaa. War Garxajis baanu nahay, nin Isaaqaanu nahay, Isaaqnimadana waanu ogolahay. Adiguna hartinimadaada ogolow Laakiin hana oran aniga ma tihid.
Maya, dhib male, Garxajiskaagaanu kuu qaadanaa. Maba ku odhanayo ma tihid, laakiin Garxajisku bilowgii dagaalka banaankaasay ka istaageen.
Aniga waa nin habar jeclaa caana
Eeg Mawlidow, Garxajisku banaankaasay ka istaageen, waxay yidhahdeen Soomaali iyo Muslimow, annagu dagaalkaa xaqdarrada ah kuma jirno. Maadaama ay saa dhaheen, maanta inaad tidhaahdo guuldarradii markay dhacday ee oog la joogo, anoo Garxajisaan mar labaad ku matelaya Isaaqii, daadayba ceeb kugu tahay. Waxaad diiday oo aad tidhi anuu kumaba jiro bilowgii oo aad tidhi
Waa ninkan Garxajis maa ka soconaar, waan garanayaa. Haye, qodobka dooda waynu ku noqono. Jaamac Siyaadi oo dood waxay iyo waxu dhexaysaa iyo Habar Jeclo oo dee dhana sida ku socon iyo wixii dhacay.
Ayaamahan Buqdharkayn way isu dhaardhaaranayeen Habar Jecel iyo Jaamac Siyaad. Waa adigii arkaya odayaashii lahaa Daraawiishta hooyadooda annagaa halkan ku wasanay, ninkii weynaaya koofiyadda laga qaadayey, haddana lagu xamanayo inuu maxaabiista ku jiro. Waxaasoo dhan waad la socotaa. Odayaal baa suuke, oday bardalool la soo waateen ayaantii ka hadalay ee bardaloolka isagoo ku ciyaaraya kuwii kale ku qarxin gaadhay oo isna ka dhici gaadhay. Odayaashii maalintiibaa horta dagaalka galay, ma garatay Mawlid?
Waa garta.
Odayaashii markaa niman dhallinyaraha baa helay. Anugu dagaalkaas maadaamuu qabiil isu bedelay,
Odaygii ma la hayaa baad markaa leedahay? Odaygii hooyada in waxaa ku sameeya lahaa Dhulbaanta caayi ma la hayaa?
Odaygii, odayga waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaciisa odayga? Bidhi Bidhi iyo mooyi wuxuu ahaa magac yar buu lahaa naanaysa.
Waa garta.
Odaygii waa la hayaa.
Mawlido, odayga waa maxbuus, odaygii koofiyadda laga qaadayey. Katiinad culus baa lagu dheji.
Odaygii waa maxbuus iyo waa dhaawac iyo adigu de warku waa hordhaca warta wararka hore maaragtay waad garanaysaa, waad ka garan kardhaa wararka hore.
Waa Sida haye.
Wararku ilaa dhowr casho soo gaadho waa rasiin maha. Marka anigu waxaan leeyahay, ninkan wuxuu yidhi anigu bixiddaan haystaa, kelmadda bixidda haddaad baxdeen oo tagteen waxa ku soo celinayaa mantiq miyay tahay? Waan baxay waana soo noqonaya, yani caqligu ma keenayo. Adoo nabad qaba.
Shaashada la garaaca, codkaaga ogaaya baa laleeyahay, shaashada garaaca, sax, haye.
Isagoo nabad qaba oo ciidankiisu u nabad qabo oo Dhulbahanta nabad qabo oo la wada hadli karo oo dadku fiican yihiin oo bax la lahaa bax lahaa buu diiday. Marka haddii dagaalkiioo soconaya Ciraaq baa Kuwait waxaa lagu lahaa 7 bilood baxa, baxa, baxa. Mawlidow, ma la socotay sheekada? Berigay Kuwait qabsadeen baa adduunka oo dhan isugu tegey, ka baxa. 7 bilood baa la beryayey. Markuu Sadaam Xuseen dhaga adeegay ee diiday baa lagu duulay. Dagaalkiioo soconaya buu yidhi baxa. Ma la socotaa horta?
Aad iyo aad, waan ogaa, sax.
Ciidankii sidii buu ku jabay Ciraaq. Ila ciidan dhufays ku jiray oo dagaalamaya haddaad tidhaahdo bax, ma caqli baa?
Ma waa dee waa banaanka soo baxayaan, waan gartay. Marka bal dagaalkan saameyntu keeni karo hal qodob ka dheh iyo sida xaaladdu ay noqon doonto balse.
Dagaalka waan hadalkiisa dagaalka anaa kuu soo koobaya, laba kelmadood baana kugu soo koobaya.
Aye.
Habar Jeclo ma Isaaq dagaalamaya iyo Somaliland dagaalamaya aragta?
Mise?
May arag.
Hadday arkaan, ha, sax.
Hadday arkaan waa laga yaabaa inay meelaha ordaan oo social mediaha iyo marba oday meel laga soo caaya iyo wax ay nagu wareeriyaan.
Waan gartay, hadday arki waayeen. Haye.
Hadday arki waayaan ma soo dhaqaaqayaan. Waa sidaas ay u bajaqeen, mana imanayaan.
Waaye.
Habar xitaa biyo ka daadin maayaan habar.
Aada u mahadsanta madaxweyne, aada u mahadsanta. Ma ku socdaa?
Maya, yarkaadi waxaan ku celinayaa doodaasay bal hal mar uga yara jawaab waadan ku xigsiin doonaa. Bal ninka Cabdi ay ugu qoran tahay, Cabdiyow, waad maqlaysaa ninkaas qodob buu ka hadlay. Maxaad adigu hal minid ku dar, bal maxaad ku daraysaa ood maqlaysaa ninkaas hadal doodiisii?
Hadii horta baa ninkaas sinayey, qofkuna markuu hadlayo waxa fiican in muud laga galo, kadib hadalkiisa markuu dhammaysto in jawaabta la siiyo. Haddii kale hadalku wuxuu noqonayaa iska hor keeno.
Maya, waa run, laakiin dagaalka la falanqeynaya wixii aad hayso iyo ciddaad
Niyow, horta niyow dadku caamo maaha, dadku caqli bay leeyihiin. Caqliga dadkana in si kale loo rogo ma fiicna. Hadal aan iri oo ahaa ciidamadu Somaliland si iskooda ayay Laascaanood uga soo baxeen, hadalkaasi waa dhab, qof kastoo caqli lagu garanaya, waayo ciidamada amar baa la siiyey, ka soo baxa baa lagu yiri Laascaanood.
Maxaad ku cadaynaysaa arrintaa? Caddayn ma haysaa?
Oo Dambe ana dee aya hadalka aan dhameeyo, markaan dhameeyo kadibna su-aashii weydii, su-aashaan ka jawaabay.
Way dhamay, way. Haye.
Ciidamada markii la yidhi ka soo baxa, waxaa jiray ciidamo abardiida sameeyey, waana ciidankan ay qoladani dhexda u gashay ee iyagu amardiidada sameeyey. Markaas warkaas aan leeyahay ciidanku si iskood ah oo amar la siiyey ayay Laascaanood kaga soo baxeen, ee cid Laascaanood ka soo eriyatay ama rasaas ku riday ama dab ku shiday ma jirto. Ciidamadaasi hubkii bay soo gureen, way soo baxeen. Ciidamaa jiray amar diidda sameeyey. Kadib ciidamadaasi markay amar diidda sameeyeen, waad ogtay nidaamka dowladnimadana, waad ogtay ciidanka amar diidda markuu sameeyo wuxuu la kulmaa dhirbaaxo xun oo ama isagaa iska hor yimaada ama balaayo kalaa u timaada. Markaa ciidankaas oo jahwareeray oo ay dowladda isku xanaaqeen ayay nimankani heleen. Kadib ciidankaa markii ay heleen, inkasta oo dee ay magaalada Laascaanood waxyaaba fara badan ka dhacayeen oo dee dadku diidanaayeen in shacabka, dowladduna ay diidanayd inay shacabka xasuuqdo, dadka reer Somaliland oo dhanna way diidanaayeen in shacabka reer Laascaanood la xasuuqo. Anigaygan baa ka mid ahaa, dhowr jeer baan.
Niyo mawlid oo ninkan topic ka baxaya, niyo topic lagu yimaaday oo lagu falaxalay.
Garaadu kaadi nidaamka ilaali, nidaamka
Lakumaag bay qaadanayaan.
Udaaya dee, udaaya.
Anigu wax dhabaan ka hadlaya, arrin siyaasi oo dhabaan ka hadlaya. Muhiimadda markaa waxa weeyaan
Cabdow, Cabdow, markaad dhamayso wixii su'aalaa ninkaa waxaa ku weydiinaya.
Waanu joogayaa.
Dayaxa ku weydiinaya arrintaa kaa wareysanaya.
Si dee Aqliyana hadduu i weydiinayo aanu may qaadanay, anigu si caadi aan u hadlay.
Waa sida.
Marka muhiimadda waxa weeyaan
Maxaa tiri? Ku soo celi, ku soo celi. Waxaa tiri ciidanka qaabkay u baxeen, maxaa tiri? Ku soo celi halka qodobka.
In adeer ciidanka Somaliland dowladda ayaa amar siisay inay ka baxaan Gooja Cadde. Kadib ciidan baa diiday in amar, ciidan baa amar diidda sameeyey oo yidhi annagu bixi mayno. Kadib ciidankaa dowladda iyabaa isku dhacay, ciidankan meesha ku jabay. Ciidankuna in adeer markuu dowladdana diido, systemkana diido, ama asagaa iska hor yimaadoo jaba ama balaayo kalaa jebisa. Markaa nimankani ciidan markii horeba dowladda ay isku dhaceenoo dowladda ka xanaaqay oo cidlo taagnaa ayay dhexda u galeen. Kadibna
Qodobkaa dhaaf, marka qodobka waad sharaxday
kadib halkaasi markay ka dhaca, halkaa ciladaasi markay dhacday, aniga laftaydan dhowr jeer baan meeshaa soo qabsaday, anigoo dadka la raalaas u doodayo la xasuuqyuu dhicin, waanu ka soo horjeednaa xasuuq anoo le ayaan dhowr jeer soo qabsaday. Dadka reer Somaliland oo dhan
Sootaa lahaydeen ciidan baa la taagay 500 oo maxaabiista ay maxay ahayd?
Muhiimaddu markay sidaa ahayd oo xasuuqaa dadka reer Somaliland oo dhan ka soo horjeedeen, dowladduna may rabin in wax la xasuuqo. Taasi markay dhacday meeshii nimankani waxay bilaabeen inay kibir Cad sameeyaan oo ay ka badbadiyaan oo Jijiga tagaan oo balaayo kala furaan oo brograamo ay akhriyaan. Taasina wax soconaya maaha. Dhulbahantana Hartibuu dabada geliyey. Maadaamuu Dhulbahanta Harti dabada geliyey, dee beelahan kale Isaaqee halkan degana waa beela Isaaq.
Way, halkaa haddaba
Isaaqna lama kala saari karo. Isaaq cid kala saari kartaa ma jirto.
Balaari.
Ninka Isaaq waa Isaaq, cid doona ha ahaado.
Muudgal, su-aalaha lagu weydiinayaa ninkaas.
Dayaxo, ma kaa horeeya garaad? Daqiiqad baa haystaa ini.
Ina garaad ikaadi bilaa caleyk. Doosow ikaadi, yes, boosow ikaadi.
Ma inaad u ninkaas Siiyey ninkaas su-aalo weydiinaya arrintaa Gooja Cadde qaabkii looga baxay baa wax laga weydiinayaa.
Yes, boss, yar ikaadi.
Dee ninkaas hadduu su-aalaha ka jawaabo in arki doona. Bal Dayaxow, ninkaas su-aalaha naarnaara siita ku siita.
Suldaan, horta waad mahadsan tahay. In caqliga dadka la caayo ma qurux badna, waa kow. Marka labaad, qof si loojiga u hadlaya isagaa caqligiisa caaya qofku waxaan jirin hadduu ku sheekeeyo, waa kow. Ciidanka milatariga ahaa ee ilaa iyo Oog ilaa iyo Maraaga fadhiyey, nin kale caawa way soo daxeen oo jidkaa loo galay oo amardiida ay sameeyeen oo waa kanoo saasay ku jabeen. No way, walaalle. Annagu habeenkii dagaalkaasi dhacayay 23-kii bishuu dhici lahaa, annagaa dib u dhignay istaraatiijiyadaanu ka lahayn. Qofkaasoo muurgal na doonayn inaan arrintaa sharaxo, way for qof bilaa aragtiya baa loo sharaxi lahaa maanta. Kelmadaasaana keentay, laakiin waan ka gubayaayo walaale. Annagu 3 days baanu xakamaynay in sirdoonka Somaliland wan kelma uusan xagga iyaga ka maqlin. Labo, 23-kii isagoo dhici lahaa baanu dib u dhignaa, 24-kii isagoo dhici lahaa baanu dib u dhignaa, 25-kii baanu ku beegnaa. Maxaanu ugu beegnaa? Istaraatiijiyadaanu kala hayn, waa kow. Warda qofkaasoo muurgal.
Ninkan Soomaaliga ku qorantay dadka niyo nidaamka ma garanaya. War nidaamka
Dadku anshax ma yaqaanin.
Haye, sida.
Istaraatiijiyadan ka lahaa anaa kuu sheegaya, dhaqanayo inaa Cabdi Bootaan dhaqdhaqaaqiisa 11 habeen baan la soconnay. 16-kii bisha Oog buu joogay. 11-kii bisha habeenkaa intuu ka baxay Gooja Cadde buu wuxuu tegay diyaaradda. Dhaqdhaqaaqiisa daywan baywan baanu in Cabdi Bootaan la soconnay. Ciidan guuray iyo ciidan baa tegay iyo waxaasna walaalama jiraan. 4-tii habeenimaha xabaddu bilaabatay, ciidanka ugu awooda badan qofkaasoo muurgal.
Nabiilo Mudgal ah.
Nabiilo Muurgal. Ciidanka ugu awooda badanna wuxuu fadhiyey ilaa iyo Samakaab ilaa iyo Maraaga. Walaalle, ciidankan 3da saacadood ku gooyey kilomitirka 95-ta kilomitir baad igu leedahay caawa wuu soo guuray. Hal ciidan baa iga fakaday, anaana kuu sheegaya ciidanka ninka la yidhaaho Haybadawaco ciidankuu watay keliya baa naga fakaday. Walaalle, annagaa kuu sheegana runtee. Ninkan aad leedahay amardiiduu sameeyey 3000 oo nin buu watay in Cadibootaan, ciidanka Maraaguna ahaa. Walaalle, wixii uu watay waxna waan dilay, waxna waan qabtay, waxna iyagoo fakadaan 5 cisho ururinayay iyagoo asqoobay. Tiknikadiisuna 30 gaadhi bay ahaydoo waxna waan gubeenaar, waxna waan qabsaday. Waa kuwa naanta Oog taagan salinta taataasaan ka idhi, waa kow.
Waa qodob sax.
Wixii naanta dhacay, naanta inadeera, wixii dhacay cidina ku noqon mayso. Anigu proof baan ku hayaa, akoonkaygaas ku jira aan saaranahay hadda. Saraakiishaadii baa ku jirta, tiknikadaadii anti aircraftiska ahayd baa ku jirta, waxaa ku jira meydkaagii iyo dhaawacaagii, waxaa ku jira inta naxaadiisaan kaa qabtay iyo inta qori ee small armyga ah ee aan kaa qabtay, laba BG RPG ah oo qoriga sevenka Soomaalidu u taqaano ah iyo hal BKM iyo inta kale oo faal iyo aaka ah iyo saddex gaadhi oo anti aircraftisa baan kaa hayaa. Haddaad sidaa wax usoo bandhigi karto proof ah, inaad erow la kaalaya. Haddii kale soo maaha, anaa Ruush noqo, anaa Somaliland noqo, anaa jin noqo. Oo waxaa layidhi qofka beenaalaha iyo fulayga marka nabaddu joogto fudadiisu irbadima dhex mari karto, laakiin hadday ifiso afka ka baxdo tareemaa dabadiisa ku kala wareega. Inadeerow, annagu waa u diyaarsannahay, awood baanuna ku leenahay dagaal. Haddii baaskoolad dambe dhacdo, Habar Jeclaanaan qorayn, Isaaq kaleanaan qorayn, Somalilandna walaala waan ka soo adkaada. Qabiiliyan haddaad isu bixin karto oo aad awood leedahay, iska kay dhici.
Cidna annaguma doonayno inaan ku gefno.
Wax su-aalaad ninkaa u haysa ma jirtaa, Cabdow, oo arrinta Gooja Cadde aad ka weydiinayso? Gooja Cadde arrintiisa iyo arrintan dagaalkaba sidaa waan ku siinaya laba su-aalood haddaad hayso, Cabdow. Cabdi, muud kaga soo bax.
Horta
Ah, sida
horta ninkani
weydiinaysa ninkan arrintaa Gooja Cadde arrimo badan buu sheegay. Maxaad ka weydiinaysaa Gooja Cadde? Dagaalka laftiisa uu ku leeyahay caddaymo badanna uu haya. Maxaad ka weydiinaysaa sida?
Horta niyow, ninkani eeg, ninkani in adeer in cadeymaha iyo waxaanuu ka sheekaynayo, dadka maskaxdoodu caddayn uma baahna. Qofkuna eeg, dadku markay maskax leeyihiin, maskaxda qofka biniaadankii caddayn uma baahne, ayadaa wax shaandhayso caddaysa. Dadka qof kastoo caqli leh wuu og yahay inay ciidamadu ka soo baxeen Laascaanood ayaga oo si iskood ah uga soo baxay. Dowladda ayaana amar siisay. Dadka reer Somaliland oo dhanna way ogyihin. Waxaa laga yaabaa ninkani inuu 2023-ka laabgaraac iyo waxaa ka sheekaynayo. Arrinku sidaa maaha, meegna la qaadan maayo. Laakiin qofku xaqiiqada dhabtaa ee jirta haddaa aanu ka anigu ma oranayo waxbaanu dilay Laascaanood baanu sanad garaacaynay, ma oranayo, sababtoo hadde waa dad muslima oo walaalaheeno in la garaaco anigayga baaba kasoo horjeeday. Ninkan wuxuu yidhi waxbaanu laynay, dad baanu laynay, dhiig baanu madaxa ku qaadanay, waxaasu dhuraya. Laakiin caddaynta qofka biniaadankii maskaxdiisa ayaa wuxuu caddaysa. Waa ciidankaasi si iskooda bay uga soo baxeen, qashar laguma ridin. Ciidan amardiida sameeyey bay nimankani heleen oo jahawareeray oo iyagu dowladdii kasoo horjeesta bay nimankani heleen. Sidaas ayaanay ciidankaasi ku jabeen. Waana adigaagani waa nin wariyaabaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, wax walba waad ogaan kartaa. Ciidanku markay amardiido sameeyaan ee dowladda sameeyaan way jabayaan, annagaana kule sababtaasaanay u jabeen. Muhiimadduna waxa weeyaan cid jabin karta ciidankana ma jirto. Ciidankani waa ciidan dhisan Somaliland, waa ciidan adag geeska Afrika, waa ciidanka ugu dhisan weeye.
Ma maqlaysaa, Cabdow?
Ciidan si iskiya isaga jaban maaha.
Waa Cabdi, waxaan ku weydiinayaa amar diidada ayay ku sameeyeen inaad caddayso wey. Ninkan oo caddaymo wuxuu yidhi ciidanka
Maya, Suldaanow, su-aasha weydiintani waxa weeye
Horta maya, waxaan weydiinaynaa ciida amar diidada uu ku sameeyey In waxaanoo magarasa huba la qabsado maxaa sababay?
Maya, kelmadda bixitaanka.
Waa
Maya, Mawlid, kelmadda bixitaanka maaragtay, kelmadda bixitaanka amar diidadu dhibba male, waa la amar diidi karaa. Kelmadda bixitaanka ilaa adduunyadu waxay yidhaahdeen bax, wuu diiday. Marka ila qofkaad la dagaalamaysa soomaa inaad heshiis ku baxdo, inaad wax ku baxdo. Kelmaddan bixitaanka xaggee buu ka keenay? Qaabka bixitaanka, amarka muxuu u bixiyey inuu baxo? Bal kelmadda bixitaanka sharaxaad dheeraada ha naga siiyo.
Ma waa laga rabaa, waa laga rabaa sida uu maqlay afay sida.
Annagaa sharaxaynee. Waxaa loo baxay meesha dad shacabaa joogay oo reer Somaliland ah. Dadkana in dee la xasuuqo oo xasuuq dhaco lama rabin, dowladduna ma rabin. Mar walba dad shacaba dee cidina kuma dul dagaalanto, cidina ma rushayso, lamana xasuuqo. Waxaana waa dowlad, dowladduna dee dowlad shacabkeedii xasuuqaysa may noqon. Dowladdu hadday tiri ka baxa, dee shacabka lama xasuuqayo. Dee idinkuba caqli baa leediin. Xasuuq baa dhacaya, dad badan baa dhimanaya, intaasoo kun oo qof reer Somaliland baa naf waayaya. Dadkana waa dad reer Somaliland. Dowladduna dadkunbaa shacabkaabaa iminka la dejinayaa, halkeedii bay ku noqonaysaa. Laascaanoodna dib baa loogu noqonayaa ayadoo ay shacabku raalli ka yihiin oo Somaliland lagu soo dhaweynayo oo ay calankii Somaliland sitaan. Laakiin shacabka ayuunbaa iminka la tusaya inaanay dowladnimo noolaan karin. Muhiimadda intaasaan inkaa uga jawaabay, inaan kaa jawaabta rabay.
Taasi jawaab noqon mayso, laba qof oo isdilayey. Eeg Mawlid, jawaabta ha naga yar hagaajiyo.
Madaxweyne.
Mayluudow, anuka kale maanay saartay.
War waa kaa soo
Anaa saaran meeshay, muud gala.
Ma ninkaas ninkan weyneeya badan hadlaya, sida ku soco haye.
Anaa hadlaya. Dadkani hadal badana, maxaa qaldan markiina hadlo? War may maqlaysaa, Mayluudow?
Waa ku soco, ku soco, wuu maqlayaa.
Aha, horta nimayo waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. Meesha waxaa moodaa dadka qaybto dhinaca caruuro yaryar loo sheekeynayaad moodaa. Waxaa la yidhi ducaan Ilaahay kaa aqbalayna aamiin lama yidhaahdo. Waxaan iminka laleeyahay ciidan baa baxay. Horta niyow, ciidan baxay hadduu baxaayo, dee taliyahoodii waxa amarka bixinaya oo ciidanka saara waa taliyaha.
Taliyihiina lama qabteen, inuu isagu tagay ahaan lahayd ee dad kale la qabto. Taliyihiibaa, ciidanku waa bixeen, taliyihiina waa la qabtay, waa la soo qabtay. Horta wax aqligala maaha. Ninkan amarka bixinaya oo ciidanka amarka lasoo siiya marka meesha laga saarayo waa taliyaha. Taliyaha marka lama qabteen, inuu isagu badbaaday ahaan lahayd. Marka taliyihii baa la qabtay, ciidankuna waa baxayey. Horta waxaa idinka dhegaysan mayso. Arrinku sida u dhacdana waa laga dherisay, annagaa idiin sheegayna. Ciidankani laba goobood buu kalsoonaa, qaybta Gooja Cadday ahayd, qaybina Maraagay joogtay. Ciidankan markuu dagaalku ku dhacay oo uu dagaalku qabsaday ciidanka, waxaa lala kacay qaybtii Gooja Caddaa lala kacay. Markii lala kacay oo ay carareen oo jabeen, ciidanka satellite-kii meesha u saaraa ee bahalkaa laga qabsaday. Waxaa ka go'ay isgaarsiinta ay ku wada xidhiidhayeen. Isgaarsiintii markay ka wada godayna, ciidankii kale oo cararaya ayaa ciidankii kale oo dagaalka ku jira waxaa telefoon looga soo diray og. Rag baa dadkoodii la soo hadleen oo yidhahdeen, "Ma dhimateen mise waa nooshiin?" Iyagoo weli dagaalkii ku jira. "Maxaa dhacay?" bay yidhaahdeen. "Waa dagaalamaynaa oo dagaal baa nagu socda." "War ciidankii isagoo jabay buuna dhaafay," bay yidhaahdeen xiyaale. Markaasay ogaadeen ciidankii Gooja Cadda inuu jabay. Kadibna faraqay jeediyeen. Markay faraqa jeediyeen, waxay la kulmeen ciidankii kaloo laga qabanayo oo dhinacii leen xaggana laga xigaa moogta. Iyagoo cararaya waxay ku yimaadeen ciidankii kaloo laga qabanayo, waxna la laayey, waxna ay tageen. Halkaasa iyagana gacanta lagu dhigay, gawaaridii laga qabsaday, qaybna la laayey, qaybna laga qabtay. Ciidan baa baxay iyo nin baa taliya halkan baa tegay iyo horta niyow waxaan waa la eeg. Waxa la yidhi barsida meel lama wada seexno, warna iskuma seegala. Innagu waynu sognahay, waxbaynu kuwa kala qarsoona, meel walba waa laysu warhayaa. Waxaasoo dhanna waa la ogyahay, wixii meesha ka dhacayna waa la ogyahay. Waxba yaan lagu marmarsiiyoon ciidan baa baxay. Hadduu Muuse ciidan saarayo, imisaa lala hadlayo, caalamkao dhammi la hadlay oo lalaa Muusow ciidanka saar. Markii dambena Muusow ciidanka fasax, wuxuu fasaxona waa waayey, meeshana ciidan ma joogin. Horta taasi waa mid. Tan kale oo kuu soo hadhay, iyo haddaynu dad reer waqooyi nahay innagu, anigu waxaan garanayaa reer waqooyigu naanayse caadi oo isku midab ay la baxaan. Anigu berigii meesha Gooja Cadde laga cararay inaan akhriyayo, waxaan arkayay buuggii dayntoo meesha lagaga cararay. Magacyadii uu akhriyayo waan la yaabo, waxaan moodayay inuu shactiro ka samaynayo, fiyuus ku raadinayo. Anoo kii la yaabar baan maanta waxaan arkay dadkii laga qabtay. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Taliya Matuuto, waxaa ku xiga Miismiis, waxaa ku xiga ina Dhagasayn, waxaa ku xiga ina Dhakafaar. Haddeerna waxaan maqlayay mid uu lahaa ninka la yidhaahdo Dayaxa uduu lahaa Faysal Dawaca naga cararay. Faysal Dawacana ku dar. Niow magacyadii miyaa laydinka iibiyey? Dadkii miyay isbedeleen mase meeshan ummado kalaa ka dagaalamaya? Aniga maanta mid baan telefoon u diro markuu ii warramay oo ina Miismiis, Taliya Matuuto, ina Dhagasayn, ina Dhakafaar, halkaa markuu marayaan birtaa.
Miismiis waa odaygii yeesow.
Waa Miismiis odaygiiba.
Ku darso, waa Odaygii. Ha, waa
Halkaa markuu marinayaan waxaan idhi waxaad soo wadaa baan u malaynayaa in andha xamilina waanu qabanay, halkaa igu jooji, kii shaydaanka ugu weynaa. Anigu horta magacyadan ma fahmin, meesha ummado kalaa ka dagaalamaya mase dad kalaa ka dagaalamaya? Horta taana waan la yaabanahay, inay ka jawaabtaan baa loo baahan yahay. Miismiis iyo
Batuutana ku dar, Batuute, war magac shaydaan.
Waa Matuuto de, waa ku daray Taliya Matuuto, Miismiis, ina Dhagasayn, ina Dhakafaar. Wallaahi billah, horta waxa waa laya kuwii maalintii buugga ku qoraana waxaa ka mid ahaa ina Dhaka fiiq baa ka mid ahaa, ina Dhakafiiq baa ka mid ahaa. Horta dhigo magacyadii anigu garan maayo, reer waqooyigu magacyadan lama bixi jirin. Dadkan meesha ka dagaalamaya anigu waa garan lahay, aad baa idla yaabanahay. Tan kalena waxaa soo hadhay dagaalkii maanta soo hadhay. Yow, dagaalkii maanta markaan idinku daro, yaa hadle? Waa muudgal, muudgal, muudgal. Qofka muud ka soo baxay waa wareer ma hangool miya? Okay, wararta dhigow kii dagaalkii maanta markaan idinku daro, dagaalkii maanta meesha ka dhacay waxa weeye waad arkayseen maalin dhoweyd odayaal waaweyn baa meesha la soo ururiyey. Oday 90 jira oo ilkuu ka dhaceen oo leh ninka la yidhaahdo sayidka hooyadaanaa qabi jiray, hooyadaanaa was jiray, suu sidaa u lahaa uu bardaloolkii la dhacay. Kadibna dadkii way kala yaaceen oo way carareen. Odayaashii waaweynaaba meesha ku soo ururinayseen oo la soo ururiyey maalintii dhaweyto. Horta niyo odayaashii waxna waa la qabtay, waxna waa carareen. Horta dhibay waxaa idiin sheegayaa, maalintii horena meesha waxaa lagu qabtay odayaal bay ahaayeen. Odayaashan masaakiinta ee aad ka soo waalaysaan ee maalin walba aad dhibaatada u geysanaysaan horta looma baahna. Meesha maanta waxa ka dhacayna dee dhiyow gawaariyaa wadateenna waa laydinka qabsaday. Dadkiina qaybna maxaabiis baa loo soo qabtay. Odayga Taliya Matuuto xabadda caloosha kaga soo dhacday, halkaa qasabadda xaarkay goysay. Isagoo markaa marka odaygii waad arkayseen isagoo caloosha ka dhiigaya oo halkaa xiidmaha go'ay, qasabadda xaarka ka soconay. Odaygaana horta waa la qabtay, miskiinka Matuuto la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha u sahlo baan anagu leenahay.
Waay, waa mahadsantahay.
Marka dhiyow waxaan rabaa marka inaan idiin sheego.
Nimayow dhegeysa haddaba. Nimayow horta haddaba dhegeysa.
Haye.
Haddaba nimayow dhegeysa. Nimayow ha oo waaye waa usii gebagabeynaya, waxaan ugu sii gebagabeynayaa warnimayahow, 100 joor baa laydiin sheegay. Waxa weeye qofka bini'aadanka inuu qancaa wanaagsan. Waxaa laydinku yidhi nimayow, meesha wax idinku harsani ma jiraan, degaamadiinna ku ekaada. Ilaa iminkada dagaal baa soo wadaan. Midda keliya ee aan kusii gebagabeynaya waxa weeye, hadduu ciidan meel ka baxay oo ciidanka aad saarteen oo amar siiseen, maxay tahay oohinta maalin walba iyo dagaal baanu rogaal celinana iyo waa dagaalamanaa iyo ciidamada lasoo ururinaya? Ila qofku marka uu meesha ka baxo ma soo rogaal celiyo. Maxaa u soo rogaal celinaysaa? Been annaga ha noola imanina, maalin dambena ha noo keeninina taliyo batuuta iyo mataqaana. Midda kale, ninka leeyahay Mayluudow, haddaad maqasho batuuto waa caruur weeye. Kabadda Sawaaxiliga waxa weeye waa taliya caruur buu noqonayaa af Soomaaliga, taliya caruur. Annaga taliya caruur Maalin dambe ha noo keenin annaga taliya caruurniyo.
Marka halkaa dhigo. Waaye, ninkana arka Somaliland ugu qoran tahay, bal doodaada sii daa. Dagaalkii maanta su'aalaha, su-aasha ugu dambeysana ka jawaab. Bal sii daa, aan ku siino. Ku soco bal. Kasoo Maxmuudka arka Somaliland ugu qoran tahay, sii daa. Waar mee maqlaysaa? Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, culays baan dareemaynaa. Mana maqlaysaa ninka aarka ugu qoran tahay? Aarka may maqlaysaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa haa, Mawlid, isagaan ku maqlayni.
Waaye, ninka aarka haddaad waa ku bedelaya haddaanaad magaranaysaa maqlay.
Mawlid, wax yar ii dhiib, wax yar halkaa. Anugu niyo waxaan rabaa dagaalkii muhiim ah oo
Waaye, sida waaye waa bedelaya.
Dagaalkii horta kuma laabanayno isaga, dee dagaal oo wax iska dhacay, dad muslimiin aana isdilay, Ilaahay ha u naxariisto dadka, maaragtay, hana kala qaboojiyo qof walbana.
Qaar baa muslimiin ahayn.
Maya, waxaan muslimiin annagu warkama hayna de, waxaan muslimiin hayn.